Dambeyntii waxaa la gaadhay haddaba in layska maago baraha bulshada kuwii ku wada socday inay Somaliland ka baxdo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Daawadayaal, sidaa la socotaan, maamul goboleedka Khaatumo iyo weliba sidoo kale Maakhir ayaa go'aansaday inay ka baxaan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Hase ahaatee xisaab ayaa ka horeysa ayaa layidhi. Intaadaynu ka bixin maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, horta xisaab ayaa ka horeysa, aynu xisaabtano. Sida daawadayaal muuqaalkan aad kala socotaan halkan waxaan idiin hayaa, daawadayaal, haddaba baraha bulshada xogihii ugu dambeeyey, weliba sidoo kale kala aragti duwanaanta dhex taagan dhalinyarada kala duwan ee beelaha Harti, kuwaasoo waqti xaadirkan si la yaab la iskugu maandhaafay mustaqbalka rasmiga ah ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Puntland ayaa aasaas iyo hooyo u ahayd in Laascaanood ay ka dhacaan fadqallo iyo weliba sidoo kale dhibaatooyin kala duwan oo dadka reer Laascaanood iyo weliba sidoo kale Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland la iskaga horkeenayo. Taa beddelkeeda, ugu dambeyntii Puntland ayaa waxa ay noqotay hadhuub cidlo yaalla, taasi oo qof kastaaba uu rabo inuu ka baxo. Maakhir ayaa dhankeeda waxay ku dhawaaqday toddobaadkan gudihiisa inay ka baxeen guud ahaan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, iyaga oo shir uga furmay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, iyo weliba sidoo kale halkaasi oo ay ka qayb galeen kulan ay xalay la yeesheen hogaamiyaha Xasan Sheekh Maxamuud. Nuxurka dhabta ee kasoo baxay kulankaasi iyo weliba sidoo kale mustaqbalka Maakhir ayaa in badan dadka Puntland waxa ay si la yaab looga cadhoodeen martigelinta Xasan Sheekh Maxamuud ay hoos tageen. Isla xisaabtan ayay gaadhay sheekadii, daawada. Dhalinyarada Puntland ee baraha bulshada isticmaasha ayaa si toos ah ula soo baxay dhanka xisaabta, iyaga oo si la yaab leh u sheegay. Sida uu wiilkani sheegay, waxaa la gaadhay xilligii la isla xisaabtami lahaa, islamarkaasina maamul goboleedada kale ah Khaatumo iyo lala xisaabtami lahaa Maakhir, kuwaasi oo qayb ka ah maamul goboleedka Soomaalida Puntland, taasi oo waqti xaadirkan keenaysa in ay si la yaab leh baraha bulshada iskuga maagaan dhalinyaradaasi. Ninkan yar wuxuu taagan yahay: aan isla xisaabtano intaanadu bixin, aanadun ka bixin Puntland. Puntland cashuur baan laga qaadaa, oo weliba sidoo kale waxaan bixinaa cashuurta ugu badan, haddana manfac kuma qabno, laakiin magac ayaan ku qabnaa. Halkee ayaad u baxaysaan? Taasi oo keeni karta waqti xaadirkan in saameyn la yaab leh iyo weliba sidoo kale isfaham waa dhanka siyaasadda oo ka curto dhalinyaradaasi Soomaaliyeed ee ka kala jirta Khaatumo iyo weliba sidoo kale Puntland, kuwaasi oo haatan si la yaab leh iskugu maandhaafsiisan aragtidooda kala duwan.
Asalaamu calaykum walaalayaal, aad baan idiin salaamay. In muddo ahba problem waxaa jiray aan khadadka ka arkayay oo xasaasi ah oo igu kalifay inaan ka hadlo. Waana harowsi loo geysanayay dadka reer Puntland, iyaguna ay aad wax badan u xeerinayaan, xaqiiqadiina ay iska indhatirayaan, iyagoo wax kasta lagu dhahayo, si kastana loogu dhahayo. Haddaba muuqaalkan inta lagu guda jiro waxa aan u hadlayaa sida ay dadka kale u hadlaan. Waxa aan xeerinayo iyo waxa aan ka hadlayo intuba waxay noqonayaan wax shucuurta iyo gobonnimada Soomaalidu raadiso iyo waxyaalaha ay ka hadlaan oo ah waxa la dhowro ay baakin ka gelayaan, oo sideedaba pure logic ah oo caqliyadda lala hadlayo. Laba qodob oo muhiimaanu hor istaagayaa. Horta si guud mawduucan waan ka hadlaya caawa waa bixitaanka dadkii Puntland markii la asaasayay qaybta ka ahaa, in muddo ahna khadadka naga haystay, iyaga oo la kala baxayay maamulo kala duwan sida Khaatumo State, Maakhir, Xariirland iyo xataa reerkayga oo ku jiro Coastland waa hore la baxay, iyaga laftigoodu soo docanaya. Sidaa awgeed marka waxaa muhiima horta in laisla fahmo dadkaani maxay tabanayaan, maxay u baxayaan. Badankood aragtida ay qabaan ee ay riixayaan ee ay soo jeedinayaan waa inay Puntland cadaalad xumo ka jirto. Anigu waxaan ka mid ahay qabiilada lagu tuumay in Puntland ay wax ku haystaan. Nin Maxamuud Saleebaan Cumar Maxamuud ah. Waxaan ku dhashay Gaalkacyo, waxaan u dhashay Gaalkacyo. Canshuurta Puntland 40% qabiilkayga keliya laga xareeya. Sababtuna waxa ay tahay shirkadaha ugu waaweyn ee Puntland ka diiwaan gashan iyagaa iskale. Waxa way 21 kambani oo reer Puntland kambaniyada ugu waaweyn canshuurta ka qaataan ka mid ah qabiilkaygaa iskale. Sidoo waa maadaama dee la rabay si loojiga loo wada hadlo aan waxba la xeerinin. Alfadli baa ka mid ah, OPEC baa ka mid ah, Barwaaqa Company baa ka mid ah, Surad baa ka mid ah, Dalsoor baa ka mid ah. Caawa dhan waa tirin karaa 21 companies oo canshuurta grade A-ga bixiya reerkaygaa iskale. Degmada aan ka soo jeeda waa Gaalkacyo. Aeroboor ma haysato, waddo ma haysato, adeeg dowladeed ma haysato. Waa mid ka mida magaalooyinka ugu liita Soomaali deegaanadeeda. Maxaan ku qabaa anigu Puntland? Waxaan ku qaba ma jirto. Canshuurta ugu badnaydna anaa xareeya. Sababta aanan u oranayn marka Puntland ha laga baxo, Puntland waa ka baxa iyo maamul gaaraa samaysanaya, waa hal reason. Waxaan aaminsanahay dowladnimada Puntland inaysan u baahnayn in laga baxo ee u baahan tahay in gudaheeda wax lagu dhex soco. Haddaba dadka tirsanaya cadaalad xumada.
Aniga waxa aan haysta ka badan bayba haystaanba, anoo canshuurta ugu badnaa soo xareeya, oo hubka ugu badnaa Puntland haysta, oo deegaan weyn haysta, oo degmooyin iyaga ka badan haysta, ayaan waxaan ku helaa xilal iyaga intay haystaan ka yar. Degmo ma hayaan, oo dad ma hayaan, oo canshuur ma hayaan, intaba ma hayaan. Saasoo ay tahay, xildhibaano iga tira badan baa u jooga, wasiire iga tira badan baa u jooga, hay-ado iga tira badan baa u furan, dhaqaale iga tira badan bay sameeyaan. Barwaaqo iyo baraare ayay Puntland ku haystaan. Waa maxay sababta ay iyaguna u leeyihiin Puntland waxba kuma haysto oo ay u cararayaan, aniguna aan u leeyahay anoo gaajaysan oo waxa ugu badan layga qaado, sidaasoo ay tahayna aan ku qanacsanahay oo aan doonayo Puntland inaad dowladnimada gudaheeda ku soco anoona cararin? Maxay taha sababta? Sababta waa kuu sheegayaa. Waa aragti aan caqli ku dhisnayn oo meelo kale laga soo guuriyey. Dadka qaba oo u ololeynayana aysan wax badan kala dhigdhigin, aysan aragti fog ka yeelan, aysan ka wada hadlin: war waxaan danta noogu jirtaa maxay? Waxaa danta noogu jirtaa maxay? Haddii Puntlandse laga baxo, xaggee la aadaya? Lagama fikrin. Qodobka waa qodobka. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan dadka raba inay baxaan u sheego: Puntland waa maamul dimuqraadi ah. Intii aad meelo kale ku shiri lahaydeen, intii aad meelo kale u dhoofi lahaydeen oo sidii Somaliland oo kale aa oran lahaydeen nacab baana haystaa, meeshaa nacab kama jiro. Puntland waa dowlad dimuqraadi ah. Awal waxbaa la isku darsano, haddii la kala baxayana way furan yihiin. Imow deegaankaaga, ku qabsa shirka deegaankaaga, laga raali, ku qabsan shirka deegaankaaga, imow deegaankaaga, soo bandhig aragtidaada. Haddii aad baxaysidna, fadlan dadkiina ka taxadara aragtida ay ku baxayaan iyo goosadka ay Puntland ka goosanayaan in ay tahay aragti iyaga dantooda ku jirto, aysan ahayn aragti meel kale laga soo waariday oo iyaga la rabo in loo isticmaalo hub iyo waxa weeye wax maaragtay anti Puntland ah oo loo isticmaalayo, iyagana wax mustaqbaloo fog aysan ugu jirin. Taa ha laga taxadaro. Intaa markaa ilaado, haddii aad fahantaan oo aad deegaanadiina imaataan oo aad go'aansataan inaad Puntland ka baxdaan, waa inaad u diyaargarowdaan qodobada soo socda. Puntland deegaanka la yidhaahdo, kow, waa deegaan qaangaaray dowladnimo ahaan. Canshuurihiisu waa midaysan yihiin, ciidankiisu waa dhisan yahay, dekadihiisu waa dhisan yihiin, ayrobooradiisu waa dhisan yihiin, bulshadiisu waa bulsho waxbaratay oo wax fahansan. Haddii aad ka baxdaan Puntland, waa in aad fahantaan sida ay Galmudug iyo Hirshabeelle ka yihiin inaad ka ahaanaysaan. Canshuurta Hirshabeelle iyo Galmudug ku dhacda inay kugu dhacayso, sida ay martida ugu yihiin waa inaad ku ahaanaysaan. Horta waa inaad taa fahmo. Ma ay dhacayso dhulkayga iyo dadkayga Puntland waa kala baxayaa, waxa weeye xilalna waa ka rabaa, mashaariicna waa ka rabaa, dhaqaalena waa ka raadinaya. Ma ay dhacayso. Haddii aad rabtid inaad Puntland ka baxdo, waa inaad fahantaa, waa inaad dareensanaataa benefitska Puntlandarnimada dhan lagu qabay inay meesha ka baxayaan. Haddii aan gobolka Sanaag iyo Sool keliya isku daro, dhowr iyo toban wasiir iyo waxa weeye kuntameeye xildhibaan baa ka jooga. Intaas oo qof ah waxa ay ku heleen laba gobol. Aniga Mudug baan ka soo jeedaa, waxa weeye ilaa koonfurta gobolka Nugaal baa tagaa. Ka jifo ahaan, qabiil ahaan baa idinla hadlaya. Wax allaale iyo inta aa haysataan saddex meelood markii.